Dibadbax ay samaynayeen shaqaalaha cisbitalka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa waxa ay uga soo horjeedeen mushaar la'aan ay sheegeen inay ahaayeen muddo ku siman 27 sano. Cisbitalka Banaadir ayaa ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana waa cisbitaal lagu daweeyo bukaanka noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha dibadbaxa samaynayay oo cabiraya dareenkooda ku aadan.
Waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqaynayay ugu dhacday qabtii dowladdii Siyaad Barre ilaa 83-dii. Qaarkan ay 80-kii joogeen, qaaray 79-kii joogeen. Waxaan nahay shaqaalihii isugu jira shaqaalihii hore iyo shaqaalihii dambe. Waxaan ku shaqaynaynay salary la'aan, waxaan ku shaqaynaynay dhaawac aan daaweynayna dhaawacyo, waxaan ku shaqaynaynay refugee iyo barakacyaal masaakiin ah. Waxaan ka cabanaynaa ixtiraam la'aan, xurmad la'aan, salary la'aan iyo xaq la'aan isbitaalka shaqaalahoodii ayaan ka cabanaynaa. Haddii aanay shaqaalihii isbitaal Banaadir nama tixgelin wasaaradda caafimaadka, nooma imaan wasiiradu, nama soo tixgelin, nooma is imaan xildhibaanadu.
Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xaqoodii lagu tuntay. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo 27 sano aanan helin wax mushaaraad ah. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo dagaaladii dhacaayay u dhabar adeegay kuna shaqaynaya madaafiicda iyo xabadaha dhexdooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xilligii cagabararka ayagoon mushaar haysanin, baahida haysana aad yaabaysid, baad iyo biyana aan haysanin, u shaqaynayay daryeelka bulshadooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo ku shaqeeyey dhib walbo.
Wasaaradii oo nagu samaysay ku tagrifal. Waxaan nahay shaqaalihii Maxamed Siyaad qabtii ay ugu dhacday intii dawlad ka dambaysay oo Cabdiqaasim u horreeyey una dambeeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Wax xaquuqa iyo wax respect ah kuma hayno.
Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasaaradda caafimaadka, wasiiradda, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabashadeenna in naloo tixgeliyo oo ah madaxweyne ilaa iyo kuminishibiyo hal qof oo inta noo yimaado xataa hal xabo barsimool noo keeno weli mana.
Oo waqtigeeda weedeen la dhisay hooyooyinka iyo dhallaanka ahay oo soo gudbay. Anigaan ila hadlaayo, geedahan anaa abuuray 77-dii shaqa ka bilaabay. Ma garatee? Waa ku jilba beelay, waa ku rafaaday, waa ku silcay.
Ugu dambayntii waxaa dhankiisa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka dibadbaxan agaasimaha guud ee cisbitaalka Banaadir, Doctor Maxamed Cusmaan.
Waxa shaqaaluhu saa ka cabayaan waa laba wax. Labada wax waxa weeyaan, mar waxa weeyaan ayaga wixii ay dadnimo iyo u lahaayeen, muxuu ahaa, shaqaalanimo oo ay sugayeen waa ka maqan yihiin. Waxaana dadkaana waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan, siyaasadna shuqul kuma leh, wax kalena ma daneeyaan. Bukaan dhiban ayay u shaqeeyaan. Wixii ka dambeeya asaguna waa inuu helaa tixgelin iyo muxuu ahay wixii uu xaq u lahayna helo. Bukaankana waxaa laga rabaa wixii asagoo xaq u lahay oo maaragtay ii sheeg cabashadiisa oo cudura oo watay in laga daaweeyo. Waxaa intaas labeeya, cusbitaalka wuxuu hayaa service uu hayaa dadweynaha. Dadweynaha service u hayaa saaka heer ay joogtaa. Waxaa cabashada ka mid a qodobka labaad oo u ahay waxay tahay in yacni serviceka cusbitaalku saaka uu hayo meesha uu joogo laga sii hormariyo, laakiin inuu dib u dhaco ama war inta la geliyo hadda inta wax la bilaabo haddana wixii rashidmaan lama rabo. Waxaa la rabaa serviceka saaka cusbitaalku joogo in la hormariyo, wixii qaldan la soxo, wixii xaq shaqaaluhu leeyahay la siiyo ay helaan, laga shaqeeya arrinkaas. Waxyaabaha hadda socsocdana lama rabo inay meel qalada ay ku banjaraan, lama rabo. Waxaa la rabaa wixii in laysu keeno, barnaamijkii la dhiso.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.